Maxamed Xuseen Meedhane waa maayirka iminka talada degmada Boorama haya, waxaana xilkaasi loo doortay bishii lixaad ee sanadkii 2015-kan kasoo gudubnay, markaasi oo lagu doortay xarunta maamulka gobolka Awdal. Doorashada maayir Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxay ka dambeysay kadib markay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay muddaaba ay ku baaqayeen isbedel uu dhaco. Markuu isbedelkiina dhacayna, maayir Meedhane waxa uu noqday mid ku sifoobay dhaliilihii hore ugu soo jeedin jiray maamulkii ka horeeyey. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, sidee uu maayir Meedhane xilka maayirnimo uu ku helay? Jawaabtuna waxay tahay, tan iyo intii la doortay golaha deegaanka degmada Boorama oo ku siman sanadkii 2012-kii, waxaa golaha deegaanka Boorama ka bilaabmay khilaaf baan oo markaasi ragaadiyey degmada, taasi oo maayir Meedhane uu cadaystay inuu warbaahinta goor walba lagu arko isagoo dhaliilo gudbinaya, lana arag isagoo ka hadlaya sababta ay u doorteen shacabku. Dhaliilo baahsana u soo jeedin jireen maamulkii hore ayaa ilaa hadda waxba aan ka qaban waxyaabihii uu warbaahinta ka sheegi jiray. Haddana waxaa dul hooganaya dhaliilo isbiirsaday ilaa iminka. Maayir Meedhane waxa uu taali kari laayahay inuu kala fadhi u qabto golaha deegaanka Boorama oo kursiga maayirnimo ku fadhiya muddo 14 bilooda ku siman. Aynu dib u milicsanno maayir Meedhane hadaladii warbaahinta la soo fadhiisan jiray wakhtiguu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorama.
Barasaabka gobolka Awdal laftiisa oo garan la shaqadii loo igmaday, mooshin sharciya isagoo loo dhiibay iyagoo waddanka ka baxay safar madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha gudaha ma ahayne, gobolkiisa markuu ka baxay inuu gobolkiisa ku ekaado, wixii shaqa u taalo uu fuliyahay sida dastuurku faraya, inuu gobollo kala dee madaxweynaha u raacana maaha. Inay maamulkii degmada iyo isagu isku mid noqdeen waxa kuu caddaynaya wax jawaaba oo dacwaddii aan u geynay au naga siiyey ma jirto. Waxaan markaa, mudane madaxweyne, leenahay waxba kuu qarin mayne, ninkaas wuxuu isku arkayaa nin adeerkii madaxweyneya. Degmadii Boorama oo uu ka dhacay afgembi military, taasoo sababteeda leeyahay keenayna guddoomiyaha degmadu, isaga oo nacam inuu kaga baxsanaya moodaya mooshin awgoluhu u siday isaga, sharciguna dhigayo golahu hadduu mooshin soo dhigo inuu qabto.
Maayir Maxamed Xuseen Meedhane doorashadii golaha deegaanka Boorame ee ka dhacday waxuu isku soo sharaxay urur siyaasadeedkii Hadhee Rays oo markaasi saameyn weyn aanan ku lahayn ururadii wakhtigaasi tartamayey. Ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka si weyn ugama dhex muuqan maayir Meedhane oo ahaa mid aan taageero badan haysan, balse ku guulaystay qadar leh iyo nasiibka oo saaciiday. Maayir Meedhane inta badan maamulkii ka horeeyey waxauu ku canaanan jiray inay xafiisyada aanan fadhiisan, islamarkaana shacabka aan u shaqayn, balse taa beddelkeedu waxau noqday in maayir Meedhane uu xafiiskiisa uu inta badan ka soo xaadirin, indhahaaguna ay qabanayaan dadweyne toban afaafka hore oo ku sugaya inuu halkaasi uu soo galo maayirka Boorama. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo warbaahinta la hadlayay ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda golaha deegaanku ku sugan yahay, iyagoo maayirka ku dhaliila waxqabad la-aan iyo sidoo kale ilaa ay hadda muddada kursiga ku fadhiyo uu kala fadhi u qabo golaha deegaanka Boorama ay isku xisaabiyaan.
Horta halka tala galayso ayaa tala la siiyaa. Marka imika gole lasoo hadal qaado, dadku way xasuustaan. Gole marka lasoo hadal qaado, magaca gole waa la xasuustaa inuu gole jiray. One yearkaa xildhibaanada qaarkood waad weydiin kartaan. Tala la siiye iska daaye, wuxuu awoodi kari waayey in hal kal fadhi la qabto, lix kal fadhi. Sharciguna wuxuu ka qabo arrintaa dee waxa kala daris bay bahashu ku dhowda. Wuu awoodi kari waaye, xafiiskiibu soo geli kari waaye, dhir baa ka hor baxday oo saaka inankii waashmaanka uu googoynayo gudimo loo soo gooyey. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay taasi karti darro tahay. Taladuna waxay ku fiican tahay meesha ku habboon in la siiyo.
Kolley saad ogtihiinba degmadu way duntay. Xalliyo wax ka jiraa oo maamulihii ma jiro degmada, wax maamuloo ka jiraa ma jiro. Cashuurta intii la qaadi jiray baan ayaa sii baaba'aysay, iska daa wixii kale cusbaayeen ku darnay, intii hore la qaadi jiray ayaa baaba'aysa.
Wixii ka dhacaya dee gudaha xerada, wixii aad arkayseen waad arkayseen. Waxa weeye xafiisyo furan ma jiraan shaqo.
Dhaliilahaasi keliya ma qabaan xildhibaanada golaha deegaanka Boorame, balse shacabka reer Awdal ayaa quus adag ka taagan maamulka degmada Boorame, iyadoo xaalka uu maayirku ku sugan yahayna ay ka turjumayso murtidan kooban ee odhanaysa.
Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Sidoo kale maayirka Boorama inta uu qaban xilka waxa uu ku doodi jiray in la ilaaliyo xorriyata qowlka saxaafadda, balse hadda waxaa u muuqda mid saxaafadda hab qabiil kula dhaqmaa.
Saxaafadduna waa ina madax bannaanaato. Dimuqraadiyaddu waa sidaa, qofka odhaahdiisa inuu u madax bannaanaa habboon. Saxaafaddu waa waxay weeyaan wixii layskugu caddaynaya, wixii khaladaada jira ummaddana looga sheegay, wixii saxsanna sax in loogu sheego, wixii khaladana khalad in looga sheego, dadka loo sheego. Wax lagala kalagabanayaana ma jirto.
Rajaduu ku helo dawlad kumaal noqdee, igadaa qabiil qaran baayde, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duliye, igadaa, igadaa qabiil qaran baayde, igadaa.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.